Dareen laga argagixiyo dunuubaha yaabka badan mar qura kama diirayaan, dudada uma naxahayaan, danyaro uma turahayaan, damiir naxariista iyo dulqaad iyo talasul ma leh, miduba dabaqada sariyo xil bay wada doonayaan, darajaan la mutaysanoo dalkeedii baaba'oo dad loo ahayn bay rabaan, waxay daba roorayaan, daa'iman isku laynayaan, damaaci u gaar ahoo awood ku danaysiga iyo dabeecadahay barteen cayaar kuma daynayaan, dirsooca qabyaaladiiyo danaana ma dhaafayaan, colaad kama daalayaan, daciifnimo kama gudbaan, duruufta ma fiiriyaan, codsiga ma danaynayaan, murtida kuma diirayaan, daliil kuma soo dabcaan, dardaaran ma oofiyaan, labada daarood midii u dooroon ma higsadaan. Dareen laga argagixiyo dunuubaha yaabka badan mar qura kama diirayaan, dudada uma naxahayaan, danyaro uma turahayaan, damiir naxariista iyo dulqaad iyo talasul ma leh, miduba dabaqada sariyo xil bay wada doonayaan, darajaan la mutaysanoo dalkeedii baaba'oo dad loo ahayn bay rabaan, waxay daba roorayaan, daa'iman isku laynayaan, damaaci u gaar ahoo awood ku danaysiga iyo dabeecadahay barteen cayaar kuma daynayaan, dirsooca qabyaaladiiyo danaana ma dhaafayaan, colaad kama daalayaan, daciifnimo kama gudbaan, duruufta ma fiiriyaan, codsiga ma danaynayaan, murtida kuma diirayaan, daliil kuma soo dabcaan, dardaaran ma oofiyaan, labada daarood midii u dooroon ma higsadaan.
Hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha guurtida Mudane Saleebaan. Saleebaan wuxuu si jees jees leh uga jawaabay su-aashii laga weydiiyey waajibka kaga aadan shaqaaqada ka taagan galbeedka Somaliland ama Awdal. Runtii waa wax laga xumaado inuu sidaa jees jeeska uga jawaabo oo uu weliba yidhaahdo kama daba tegayno iyo howl noo taal ma aha. Hore waxaa jawaab ka bixiyey Xaaji Cabdiwaraabe, wuxuu qiray inay tahay waajib saaran oo aanay isku xilqaamin, dowladduna aanay ka codsanin inay hawl ka galaan. Halkaa waxaa ka cad haddii guurtidu gurman lahaayeen oo ay hawsha geli lahaayeen cidda hortaagan inay tahay Mudane Saleebaan. Mudane Saleebaan waxaan leeyahay waxaa tahay oday Somaliland, waa foolxumo in laga gurman waayo markay inta lagu dayayo arrimaha ciidanka. Waxaan hore looga gurman arrinkii Kalshaale, waxaan hore looga gurman kii Taleex, waxaan laga gurman kii Saxdheer. Maantana waxaad leedahay xaaladda ciidan ee cakiran ee Awdal ka gurman maayo. Waxaan ognahay inaad u gurmatay Kulmiye iyo ishaysigiisii. Haddaad isdiidsiiso iyo haddii aanad isdiidsiinba, arrinka Awdal waa arrin Somaliland, waa arrin weli inoo taagan.